Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda UNDP ayaa xariga ka jaray xarumo ay ku shaqaynayaan ilaa iyo saddex wasaaradood oo maamulka Hirshabeelle ah. Wariye Cabdilcasiis ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Kulan inta badan ay dibajoog ka ahaayeen warbaahinta ayaa ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa wada qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle iyo wafdi ka socda hay-adda UNDP ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaabilsanaha UNDP ee arrimaha Soomaaliya George Conway ayaa xariga ka jaray afar wasaaradood oo ay leedahay maamulka Hirshabeelle, waxaana wasaaradahaasi ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Hirshabeelle. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey wakhtigii ay soo bilaabatay dhismaha afartan wasaaradood ee maanta xarigga laga jaray.
Sidaa la socotaan, xafiiskani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, macnaheedu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo midkiiba uu yahay afar qol. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bishii Noofembar 2017-dii. Waxay ahayd in lagu dhammeeyo muddo 4 bilooda, hase yeeshee waa lagu dhaqsaday, waxaa laga soo hormariyey muddo bila wakhtigii uu ku dhammaan lahaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo, waxa waaye mashruucani markii hore waxaa u tartamay 13 shirkadood. Waxaa ku guulaystay hal shirkad oo maxalli ah, local contractor ah.
Dhinaca kale, George Conway oo ah madaxa UNDP ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka halkan ay u imaadeen ay tahay inay furaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan wasaaradaha oo qayb ka ah mashaariicyo loogu talagalay maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
We also had the opportunity to speak with the Honorable Speaker and Deputy Speaker of Parliament to discuss support in terms of the Parliament's representative, legislative and oversight roles today.
Sidoo kaleeto waxaan fursad u helnay inaan la hadlno guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan ka wada hadli inaan ka wada hadalno arrimaha la xiriira taageerada baarlamaanka markay noqoto howlaha baarlamaanka.
Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial complex for cabinet offices, the four new facilities that have been built over the course of the last time that the previous speaker has alluded to. This project was part of our support to emerging federal member states program that was supported by multiple donors through the SDRF, the Somalia Development and Reconstruction Facility, and the UN Multi-Partner Trust Fund.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hay-adda UNDP uga mahadceliyey furitaanka wasaaradaha Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay madaxweyne Waare kulan ay yeesheen madaxa hay-adda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNDP.
Sharaf noo ah inuu noo yimid Mr. George Conway oo ah mataqaana country directorka UNDP, oo runtii aad noogala shaqeeya arrimo fara badan. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii xafiisyadan wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakulaynayo. Waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqayn doono oo ay ugu muhiimsan tahay runtii keenidda iyo mataqaanaa fulinta sharciga, oo taasoo macnaheedu yahay in booliiskii aan ka wada shaqayno, maxkamadihii aan ka wada shaqayno.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyarey, Somali Cable TV, Jowhar.